Marka ma rabo in aan warka idinku badiyo. Waxaanse samaynaynaa saddex qayb yaan u kala qaybiyey barnaamijka laftiisa, oo yani maxay hayto muxaadarada qayb si guud aan uga hadlaayo anshaxa iyo suugaanta, qayb iyaduna aan ka hadlaayo, haddii Alla kuu roon yahay, mitaallo badan oo meelo badan aan ka soo qaadanayo oo ay u badnaan doonaan sheekooyin qoran oo Soomaaliya, sheeko faneedyo badan oo Soomaalidu ay qortay, dad Soomaaliya ay qoreen, iyo kuwii laftooda sheekooyinkii la sheegi jiray oo la sheegsheegi jiray oo maxay aan qornayn. Kadib waxaan ku soo gunaanada, haddii Alla kuu roon yahay, sheeko yar oo gaaban oo nin Sudaaniisa uu qoray oo maxay hayto aanan weli la tarjumin oo weli aan runtii waa un Carabi bisuu ku qoray, Allah u naxariisto Tayib Saalix, oo weliba anigu aan islahaa aan rabo inaan tarjumo, laakiin aniga iyo qolooyin kaleetaba aan rabna inaan tarjumno annagoo kala soconna iyo annagoo wadara, laakiin xaaskiisa oo Scotland ah oo xaaska uu ka tegey yaa waxoogaa iyadu ay ka cagajiiday, waan isleeyahay kolley wax kalay damacsan tahay inay hadhow ka samayso. Marka saddexdaa qaybood yaan u kala saari doonaa haddii aan leedmo. Meesha ugu horeysa marka waa suugaan iyo anshax. Xarafkaa yaroo isku qabta meelo badanaan ka sheeg sheegay oo iyadaasu inay horta siday muhiimka u tahay, iyadoo saddex xaraf ka kooban yay haddana shaqooyin badan qabataa, oo idinkaaba rag badan oo idinka mid ah yaa igaaga cilmi fiican. Marka labada wax ay isu keenayso oo suugaanti iyo anshaxi ama anshaxi iyo suugaanti, mar waxay ku tusinaysaa in ay wax ka dhexeeyaan oo runta ayna ka dhexeeyaanba, marna waxay ku tusinaysaa meelaha qaarkood adduunyadan kaleeto in ay iska horimaad iyo tanaaqudaad uu ka dhex jiro, oo maxay hayto in labadaa eray oo anshaxa iyo haddii Alla kuu roon yahay suugaanta ah. Marka anshax dabcan waa usoo noqon doonaa qeexidda ereyga laftiisa anshax ah ereygaas, balse waxaan rabay marka in aan wax yar ka sheego sababaha, meelo badanna waa ka sheegnay, dad badanna waa ka sheegeen sababaha dadku ay wax u qoraan, maadaama muxaadaradu xooggeeda ay runtii aan ku soo qaadan doono dhiganayaal wax badan oo la qoray. Marka waxaan is iri bal taa in yar ifi oo sababta iyo sababaha dadku wax u qoraan. Waxaan is iri waxay ku soo koobmi karaan, inkastoo ay ka badnaan karaan, ilaa iyo lix sababood yaa wax loo qoraa. Midda koowaad waxaan is iri inaad adigu rumaysan tahay oo aad isdhacsiisay inaad hayso wax aad bulshadaada la wadaagi karto, oo yacni cilmi adiga kugu jira oo aad rabto in aad la qaybsato ummaddaa aad la nooshahay oo dadkaaga ah. Labo, in waxa aad gudbinaysaa aan hore loo gudbin oo aad is leedahay wallaahi tani hore mar hore waxba lagama sheegin. Saddex, haddii ay cidisa kaaga horraysay arrinkaasi, in aad adigu aaminsan tahay in aan loo sheegin ama looga hadal sidii adigu aad rabtay, oo xataa haddii cid kale kaaga horraysa oo aad is leedahay weli qoonsimaadkaasaa jiraayo, weli waxaad saluugaysaa qaabkii qof kaleeto iyo dad kaleeto ay u sheegeen. Afar, waxaan isiri inaad rumaysan tahay in bulshadaadu lafteeda diyaar u tahay in ay la tacaasho waxa aad u soo bandhigayso, leannu ummaddu haddaysan diyaar u ahayn iyaduna dhibaataa ka imaanaysa oo in lees harhariifto Oo lasqabqabtaa imaanaysa, wax aysan ummaddii diyaar u ahayn. Oo runtii xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ahaa "Khaatib innaasa calaa qadri cuquulihim", oo yacni wax iyaga ka koreeya haddii aad ka hadasho, waxay noqonaysaa wax aad ku daashay. Tan shanaad waxaan is iri inaad rabto inaad wax ka beddesho, oo tan shanaad afraadkay ku xiraanaysaa qaab fikireedka bulshadaada, oo haddii iyagu aysan fahmin ama ay si khaldan ay kula noqoto inay u fahmeen, in adigu aad rabto fekerkoodii inaad beddesho. Tan lixaad, in aad ayiddo wixii wanaag ah oo hortaa la sii qoray ama la fidiyey. Waxaan isleeyahay marka arrimahaas lixda ah, waa ti aan iri waa ka badnaan karaan, laakiin anigu intaan soo qaatay intaasaan ku soo koobay, oo aan isleeyahay waxa ay kuu suurtoobi ay suurtoobayaan marka aad taqaano anshaxa iyo qiyamka ummaddaada. Intaasoo dhan marka sababihii wixii loo qorayay waxay aad hirgelin kartaa, dad wax dhacsiin kartaa, fakar gudbin kartaa marka aad taqaano anshaxa iyo maxay hayto ee qiyamka ummadaada. Su-aasha marka haddaan isweydiinaynaa waxay noqonaysaa: anshaxow maxaa tahay? Waxaan is iri horta anshaxu sidiisaba dabcan waa mid ku salaysan dhaqan iyo diin. Dhaqankuna inta badan, matalan Soomaalida marka laga hadlo, wuxuu ku salaysnaanayaa inta badan meelo badan oo ay isqabanaynaa jira diinta Islaamka ah. Waxaan marka maxay hayto dib ugu noqday, waa ti aan lahaa haddii dad kaa horreeyey ay wax ka sameeyeen, in iyagina aad runtii xusto oo aad sheegto in lagaaga horreeyey. Waxaan dib ugu noqday marka qaamuusyadii Soomaalida oo ugu horreeyey Cismaan, maxay ahayto, Yaasiin Cusmaan Kenadiid, Professor Cabdallah Mansuur iyo Professor Annarita Puglielli iyo maxay ahayto, Allaha u naxariistee, Saalax Xaashi Carab, qaamuusyadoodii. Waxa marka qaabka ay u qeexayaan anshaxi waa wada naqaanaa, laakiin iyagu intay meel u fariisteen yay ka fekereen oo ay waxoogaa ay wax ka qoreen anshaxu. Marka waxa ay leeyihiin iyagoo dhan markaad isku soo duubto waa sharci, maxay ahayto, wax sharciga waafaqsan aakhirkiisa dambe, oo sharci ahaan aad adiguna u oggolaan karto, dadka kalena ay u aqbali karaan. Waxay leeyihiin, waa maxay ahayto, Professor Cabdallah iyo Annarita Puglielli ayaan ka hadlayaa, iyo Saalax, maxay ahayto, Xaashi Carab iyo Yaasiin Cismaane. Waxay leeyihiin marka anshaxu waxa uu ku dhisan yahay waa xeerarka dhaqan wadaagga iyo bulshanimada ah, yacni oo aan wada ognahay waa xishood, waa asluub, waa edeb anshaxu sidiisaba. Waana waxaas sida aad og tihiin, marka qof la yiraahdo oo laga hadlaayo oo aad dhaliilayso, waa anshax beel arrimaha aad samaynayso, anshax xumo waa tan la leeyahay. Waa tan khaasatan ilmaha dibadda ku koray, waa tan la yidhaahdo waxaan u diraynaa anshax celin, oo macnihii uu yahay dhaqankii in loo celiyo, oo celintuna laba macno ay yeelanayso sidaad ogtihiin, oo canugiyo meesha loo celiyo iyo dhaqankii laftiisoo dib loogu noqdo, oo macnaheedu ay noqonaysa marka ilmaha la celinayo in laga xalo oo laga nadiifiyo xumi aad maxay ahayd xumida ay huwan yihiin. Haddii marka aad tiraahdo xumaanta ay huwan yihiin ilmaha oo anshax xumida ah yaa laga xalayaa, markaad tiraahdo, waxaa kuu soo baxaysa marka anshaxu inuu la macno yahay isaguna xarago, leannu dharaad ka hadlaysaa. Waxay markaad la hugto ama la hudo dhar Iyaad ka hadlaysaa, xaragaa kuu soo baxaysa. Intaasu marka aad wax qorayso yaa waxaa lagaa rabaa in aad waxaasoo dhan aad ogaato oo aad miirka ku hayso. Sheekafaneed marka Soomaalida ama gabayada ama sheekooyinka afka laga sheego, macnaha aan ka hadlayo macnahooda ma aha in aan sheeko la sheegi karin. Sheekadaas haddii ay ceebaha dhaqankaaga leeyahay ay soo bandhigayso, taasu maaha waxa aan ka hadlayo, balse waa in sheekadu noqotaa, ay sheekadaasu noqonayso jid ama wasiilad ama aalad anshax xumida dhaqanku leeyahay lagu gorfeeyo laguna saxo, oo aad halkaa ka abbaarayso. Waa inay ka turjumi kartaa ilaa ayu xad, ilaa ayu xad sheekada aad qorayso, ilaa ayu xad ay ka turjumi kartaa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa markaad xumaan aragto inaad gacanta ku beddesho, haddii ay gacantii kuu suurtoobi weyso in aad maxay hayto carabka, oo carabku markaani qalinka wax lagu qoro iyo qorista yaa la mid noqonaysa, maadaama aan ka hadlayno qoraal iyo dhigane. Oo tan u dambaysana dabcan waa wada ogtihiin oo waa tii ay ahayd niyadda, wadaalika adcafu liimaan. Marka anshaxa suuban marka waa kan kugu kallifaa marka horeba inaad mowqif yeelato. Bal hadda fiir, anshaxa suuban marka horeba waa kan kugu kallifaa in aad maxay hayto mowqif yeelato, oo aad yani in aad mas'uul ka tahay waxa aad qorayso, oo aad mas'uul ka tahay waxa aad maxay hayto in nashrinayso, in aad og tahay. Anshaxu marka wuxuu ku baraa, sidii aan lahaa hadaayatu, in aad isweydiiso marka horeba dadka aad rabto inaad hanuuniso ama aad rabto inaad wax u sheegto maxay kaa sugayaan, maxaad adigusa iska rabtaa. Waxa kuu soo baxaysa marka, leannu anshaxu runtii waa sharcigaasi iyo qiyamka ummaddaasu leedahay yaan rabaa in horta aan hoosta ka xariiqo. Waxaa kuu soo baxaysa marka runtii qof kasta oo muslim yahay saddex waajibaa saaran. Waajib kaga aadan Rabbigay Ilaahay ku abuuray, waajib kaga aadan naftaada, waajib kaga aadan uumiyaha kale oo uunkaas kaleeto ah. Marka hadafka marka aad tiraahdo anshax iyo suugaan, anshaxi waa saas. Suugaantu marar badanna waa ka hadalnay, aakhirkeeda dambe waa un miidi Abwaan Bashiir Cali Xuseen beri uu ka hadlayay, iyo tii aan lahaa maxay hayto dhacaanka geedaha ka hara marka abaaruhu ay dhacaan oo dadku ku baxsadaan. Suugaanta horta waa ta hadafka laga leeyahay. Marka suugaan marka aad si fiican u fiiriso, oo suugaantuna markaan aan u isticmaalayo sheekafaneedkii iyo gabayadii iyo heesihii iyo kulligood oo ishoos yimaada, waxaa ii soo baxday qaabka ugu fiican oo runtii aad kaga hadli karto waa haddii Alla kuu roon yahay Xasan Sheekh Muumin, oo runtii ay kuu soo baxayso yani abwaanadaasu inay ahaayeen yani faylasuufyo. Wuxuu yidhi: "Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinnaa, danta u hagnaa." Marka dhaqankiiba iyo qoraalku iyo maxay ahayto fanki intaasay ku soo xirmayaan. Si kasta oo aad u sheegto, intii 10 page iyo 30 page iyo 100 page aan ka qori karnay, waxay ku soo xirmayaan oo aad ka dhex arkaysaa dadweynahan hanuuninaa, hasaawinnaa, danta u hagnaa. Farshaxan afeed marka suugaaneed ayay hanuunintu u baahan tahay. Bal u fiirsa hadda, dadweynahan hanuuninaa Oo marka hanuuniska uu noqdo in aad dadka wax u sharxayso, inta badan waxaa imaanaysa sheekada xataa markaad qorayso ay tahay sheeko uun hanuunin uun ah, oo waxaan af Ingiriisiga lagu yiraahdo didactic noqonaysa, inaysan intaa dadka ka gadmayn. Waxa marka farshaxan afeed iyo farshaxan suugaaneed uu ku leeyahay fanaanku dadweynahan hasaawinaa. Marka hasaawintu yacni madadaalisay soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa wax maankaaga runtii si qarsoon oo dadban oo maldahan oo asluubaysan oo sarbeebaysan u ruxa, si markaa dambe wixii laguu sheegaya ay ku duxaan, ay u duxaan, kugu duxaan adiga laftaada, maankaaga, dhimirkaaga iyo intaasoo dhanba. Markaas ayay suurtoobaysaa in dan uhagiddu inay timaado. Maxay noqotay marka? Waa hanuunin, waa haasaawin. Haasaawintii marka intaa markii si qaab farshaxameed suugaaneed ah loo sheego oo sarbeeb ah oo ay kugu khasbayso in aad fahamto waxa laga hadlayo, markaasuu leeyahay fanaanku, maxay hayto, danta u hagnaa. Ilayn haasaawintu ayaa geedqaad u noqotay abuurka ka dhalan doona danta oo dadka loo hago. Waxaa isku marka milmaaya diyaarinta qaab qurxan oo maanka qofka wax akhrinaya ama dhegaysanaya loogu sii diyaariyo maankooda, oo u baahnaanaysa hadhowti si uu u gaaro, ka saacidaysaan dhihi lahaa, dantiisa. Suugaantii marka iyaduna waata oo waxay noqonaysaa dadweynahan hanuuninaa, hasaawinnaa, danta u hagnaa. Anshaxina halkaasuu ka soo gelayay oo ay muhiim u ahayd. Marka sidii aan sheegay, saddex qayb ayaan u kala qaybiyey muxaadaradan. Meesha labaad marka waxaan isleeyahay in liannu haddii aanan miitaal iyo maxay hayto wax la taaban karo oo ifinaya hadalkii aan ku hadalnay oo iska noqonayo fikrad nadariyad ah iyo theory, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxaan is iri marka anshaxumida maalan markaad fiirinayso, waxaan soo qaadan lahaa maalan buugaag adigu dhowr ah iyo sheekooyin Soomaaliyeed oo iyaguna dhowr ah. Waxaanse ku bilaabayaa Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Allah u naxariistee, sheeko uu qoray oo beri dhoweytana aan carabka ku dhuftay, Ustaad Xasan Mudanana uu soo geliyey Baraarug Library, buuggii ahaa Warsame iyo Waasuge. Iyadu waataan sheegayna hadaayey, waa wax wax isku qabta oo laba nin oo walaalo ah oo isku waddan ah, haddana tanaaqudaad uu ka dhex jiro, iyadu ay sheegayso, tanaaqudaadkaasuna uu ka imaanayo xeer hoosaadyo, dhaqan hoosaadyo iyo maxay ahto dhaqan guri uu ka imaanayo. Iyadoo saasa marka labada oday oo isa soo raacay oo u soo socda Xamar, sheekadu siday ku socoto, yaa waxay arkayaan marka dambe wiil Soomaaliya oo maxay hayto anshaxumadiisa ay ka yaabeen, qaabka uu u libisan yahay, qaabka maxay hayto muusikada dhagaha ugu jira iyo waxa iyo qaabka maxay hayto ay iyagu markay arkeen ay u qaateen inuu yahay mid xun. Qorayaashu marka hadda ogow, Waasuge iyo Warsame si ayaan waatii aan maalin dhexdaaseed si meelo badan ka sheegay, waa sheekooyinka kaabadda u noqonaya iyada iyo maxay hayto Allah u naxariistee muxuu ahaa Cawl, sheekooyin iyo maxay hayto sheekadii la dhihi jiray iyaduna oo beri dhoweyta aan ka hadlayay, Shire Jaamac Axmed uu qoray. Marka iyagu waa kaabad oo Marka aad ka soo tegayso wixii afka laga sheegi jiray iyo sheekooyinkan dambe oo ay ugu horeyso Maanafay iyo wixii ka dambeeya ay isku xirayso. Marka wiil yar oo meeshii, maxay ahayto, baski la saaran yaa ay arkayaan odayaashu. Marka ninka sheekada sheegayo oo, maxay ahayto, jilayaasha ka mida yaa wuxuu leeyahay kanu waa dhaanraac. Dhaanraac marka waxay ku soo koobeen wixii aan intii hore aan soo sheegaya oo dhan oo anshaxumadii ahayd oo qiyamkii dadka aad la nooshahay iyo meeshii aad joogtay aan ka gadmayn. Dhaanraacu marka markii xataa la yidhahdo dhaanraacaasi iyaduna waxay ku salaysnaanaysaa, leannu qoraagu meel kale wax kama keeno, waa ummaddaas mujtamaca aad ku nooshahay oo aad dhuganayso. Waxay ka imaanaysaa sheekooyinkii Soomaalidu sheegi jireen iyo mahmaahooyinkii oo dawacadii socodkeediina ka tagtay, kii kalena gabtay. Marka dhaanraac oo buuggu marka Warsame iyo Waasuge qoraalka, maxay ahto, dhiganahaasi iyaga oo odayaashii oo waxyaabo badan isku haysta yay haddana waxay arkayaan wax ayan u dulqaadan karin oo dhaqankoodii, leannu waa dhaqan hoosaadoo keliya ku kala duwan yihiin, laakiin dhaqankii kore oo Soomaaliga ahaa waa wax la wada wadaago. Marka waxay sheekadu marka waxay leedahay dhaanraac oo sidii dawacadii aan naqiin socodkeediina ka tegey, kii kaleetana aan weli gaarin oo meel dhexe hashi la sheegi jiro labada geed jeclayd oo waraabuhu dhexda ku cunay labadii geed dhexdooda. Buugga labaad oo aan soo qaadanayo yaa Maanafayda hadaayata aan ka hadlaya, maadaama isku xirayso ay kaabad u tahay. Dabcan Maanafay waxay ka hadlaysaa dullaynta gabdhaha iyo iyadoo loo adeegsanayo awoodo kale, iyadoo keliyana maahayn. Runtii waxaad fiirinaysaa Cabdullaahi Sheekh Xuseen, Cabdullaahi Hantiwadaag, sheekadiisii Ayaan Daran. Marka laakiin Maanafay yaad waxaad arkaysaa sheekadu in ay kuu sheegayso, waxay kuu sheegaysaa handhihi lahaa oo kale baahida loo qabo in aad dareenka carruurtaada aad ka warqabto. Oo macnihii ma aha oo keliya in ay kuu sheegayso xumahanaa jira oo gabdhihii saasaa loo galay, liannu mas'uuliyaddii hadaayato aan ka hadlayay oo tii Rabbi, tii adiga iyo tii uumyaha yaa dib ugu noqonaysaa. Marka in aad ka warqabto dareenka, haddii Alla kuu roon yahay, carruurtaada, oo maahan oo keliya in aad adigu luqmadooda iyo cayshkooda oo keliya aad la xarbinayso, balse Maanafay waxay kuu sheegaysaa in dagaalkaas ka weyni uu jiro oo ah hanashada dhugmadooda iyo mala awaalkooda iyo siday wax u fekeri karaan. Waa sheeko u baahan runtii in dadku ay ku cibrad qaataan, khaasatan waalidiinta mathalan qurba joogta ah, oo ay muhiim tahay sida Maanafay ay u sheegayso, inkastoo aysan dadku markay akhrinayaan qaybtaasu aysan arkayn, oo haddii Maana aabbaheed marka hore uu gacanta ku qabto, hooyadeed marka hore ay gacanta ku qabtaanay u sheekeeyaan oo ay ogaadaan waxa ay rabto iyo waxay damacsan tahay, waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo ka soo xasilaya aakhirka dambe anshaxa ilmahaasi yaa laga badbaadi lahaa. Taasuna waa Maanafay. Buugga saddexaad oo waa buug nin runtii anigu inta aan wax akrinaya oo aan ka yaabay runtii, yacni qoraalkiisa iyo aqoonta uu u leeyahay dhaqanka Soomaaliga, waa Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal, buug la yidhaahdo Gacal iyo Gayaan. Hore ayaan uga hadalnay buugaag badan oo runtii ama laashin Ama Hiil ama maxay hayto, haddii Alla kuu roon yahay, Jaamac Muuse publishingkiisi oo madbacaddiisii oo aan hore uga hadalnay. Xasan, waxaad arkaysaa sheeko ifinaysa, leannu inta hadda aan ka hadlaynay waa isticmaarkii markuu soo galay dhaqankii waxaa saameeyey isticmaarkaasi, oo inta badan runtii loo baahan yahay in, waana adkaanaysaa in bahalkan wax lagu shaqshaqo inta la sameeyo oo dhaqanka maanta yaalla ee Soomaaliya iyo Afrika iyo Carabta iyo adduunka oo dhanba wax sidii baastamiirkii oo kale lagu kala miiri karo in loo helo oo lagu kala saari karo wixii Saancadaale la yimid iyo wixii maxay ahayto dhaqankii Soomaaliga ahaa oo horreeyey. Runtiina waa adkaanaysaa, maxaa yeelay waxaa jira oo meelo badan aan ka sheegay oo buugaagta aan qoray ay ku jiraan waxaan la yidhahda contact zone, ay naag falsafe maxay ahayto faylasufadaho Maraykana ay ka hadasho. Contact zonekaasi waa meesha ay ummaduhu iska qabtaan marka hore oo laysugu yimid. Isticmaarkiioo kuu yimid, saacadda iyo waktiga iyo milaygii laguu yimid, sidii aad ahayd maanta ma ahayd. Marka Shiribmaal sheekadiisa Gacal iyo Gayaan, Gayaan yaa wuxuu kaga hadlayaa isticmaarkii ka hor dhaqankii ummaddaanu lahayd oo xodxodashada iyo shukaansiga ku saabsanaa, habkii la isu guursan jiray, anshaxi la ilaalin jiray. Waxay noqonaysaa marka khaasatan dhallinyaradiinna oo ay khasab tahay kolley in aad wax qoraysaan, aan hubo in inta dib loogu noqdo oo la akhriyo buugaagtaasoo kale sida Gacal iyo Gayaan, aad isu fiirisaan marka sheekooyinka maanta in la qoro aad isu fiirisaan. Taa marka waxaan kaga gudbayaa waa tii aan lahaa waxyaabo koob kooban ayaan soo qaadanayaa. Saacadduna waa muhiim, liannu aqoontu waxay ku jirtaa su'aalaadka iyo maxay ahayto tacliiqaadka hadhowti aan bixi doonno. Runtii sheekooyinka Soomaalidaad fiirinaysa oo afka laga sheego, waxaa jiray gobolkan Minnesota oo runtii khayr Allah siiyo Soomaalida degan ay aad u firfircoon yihiin oo dad dhiifoon runtii ay yihiin, yaa waxa laga sameeyey buugaag badan oo ku salaysan sheekooyinkii afka laga sheegi jiray, sida Dhegdheer iyo haddii Alla kuu roon yahay maxay hayto in sheekadii Wilwaal iyo haddii Alla kuu roon yahay sheekadii Soomaalidu ay sheegto, sheekadan Qayb Libaax oo kaleeta ah. Marka Ustaad Saciid Saalax iyo dad ay ku jiraan yaa sheekooyinkii iyagoo markaan qoran yay buugaag ka sameeyeen. Waxaa daabacay Humanity Center, Minnesota Humanity Center waxa la dhihi jira, magaca hadda waa bedeleen. Anay ila soo xiriireen marka centerkaasu oo ay yiraahdeen waxaad ka qortaa marka wax naqshad geliya oo boggoodana lagu daabacay. Sheekooyinkaasi marka aad fiiriso waxa kuu soo baxaya ama Qayb Libaax ha noqdo oo qayaash maash libaax baa waa yiri qaybi, maxay ahayto hilibkii la qaybsanayay oo ay ku salaysnaanayso runtii aakhirka dambe diintaa dib ugu noqonaysa, qistaaskii iyo maxay ahayto miisaankii iyo xaqi iyo cadaaladii iyo ay ka hadlaysaa. Tii Wiilwaal oo iyaduna ahayd oo waa kii yiri intuu isugu yeera dad yiri waxaa laydinka rabaa inaad ii keentaan wax dadka kala geeya isuna keena oo idaha iyo xoolaha aad ka helayso. Dadkii dhibaatay kala kulmeen. Adigu aakhirkii dambe gabar yar iyo aabbaheed waxay ku leedahay waxaad u geysaa maxay ahayto in hunguriga, bahalkan hunguriga dhuunta. Odagii waa xishooday oo wuxuu is yiri boqorkii dhammaa inaad hunguri u geyso armay dhibaato kaa soo gaartaa.
Qolooyinka kale waxay raadinayaan, Soomaaliduna waa tan tiraa cad iyo caano, oo meelo fiican oo hilibka ah yay raadinayaan. Odagiyaa meeshii soo dhigay marka hungurigaasi, waa lagu qoslay raggi kale, laakiin Wiilwaal runtii waa gartay maxay ahayto in su-aashii uu weydiiyey in laga jawaabay. Laakiin haddana wuxuu arkay odagii oo laftiisa saluugsan oo aan ishubin. Wuxuu yidhi Wiilwaal, adigu ila ma aha inaad aad xalkan keentay ee yaa keenay? Marka sheekadu waxay ku soconaysaa waa gabadhaa keentay. Gabadhii markii dambena waxaa guursanaya Wiilwaal laftiisa. Isla sheekadaasi marka bal u fiirso, Soomaalidu waxay tiraa wax dadka isku duma iyo wax kala geeya oo xoolahaasi ku jira markii laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa carabka oo bani aadamka uu ku jiro, oo carabkaasu dadkuna isku dira, dadkana isu keena. Oo tii hadaaye aan ka hadlaynay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ahayd, oo ay ku tusinaysa haddana anshaxa qoraalka iyo sheeko sheegistuba inay ku salaysnaanayaan anshaxaas islaamiga ah. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan maqli jiray islaan hooyadaya waxay dhihi jirtay marka ayna barayso halxiraalaha, yaa waxay dhihi jirtay, idinku dhallinyaraa tihiin, ilama aha inaad maqasheen, waxay dhihi jirtay cadalay iyo kulli markaad tiraahdo yaa waxaa la leeyahay idan. Idanka waxaa la yidhaahdaa bahalkan dabka lagu qaato, malaha hadda ma jiro, laakiin idanka waa bahalka dabqaadka ah. Marka waxay leedahay idin yar oo aleelo leh. Aleesha waa taqaaniin, ilmaan nahay, waa nagu adkaanaysa. Marka dambey marka waxay ku leedahay waa maxay hayto afka. Bal hadda fiir, idin yar waa bahalkii dabka qaadaya oo aleelo leh, markaasay leedahay waa afka. Waxay kuu sheegaysaa marka sarbeebtu lafteeda afku inuu yahay sidii dabkii oo kaleeto, waxna guba, waxna aad ku karsan karto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sheeko yar oo runtii odaga aabbahay aan ka maqlay, oo laakiin aakhirka dambe sheeko carbeed ah oo sidii islaamku laftiisa sheekooyin badan oo aan ka dhaxalnay. Waxaa la yiri boqor ayaa meel xukumi jiray oo dadka yani nafta u keenay, keligii taliye ah, waaba hadda waaba boqorba, laakiin aan cadaalad ku dhisin wixiisa. Markii ay tii Alla ku soo dhowaatay uu arkay heddiisu inay dhammaanayso, yaa wuxuu ku yiri wiilkiisa, haddii aan dhinto waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa rabaa in janaasadayda meydka markii la ii wado xabaalaha qubuurihii in si toosa qasriga markaad ka baxdo aan luuqluuq iyo jiiro jiiro iyo aan la gelin, oo si toosa la ii geeyo meeshii laygu aasi lahay. Dhibaatada taa ka imaanaysaa waxay ahayd guryo dhammaad daadsan oo guriga uu degan yahay ilaa meeshii qubuuraha dad dhammaa degan oo guryo dhan yaa meeshii ka jira. Inta uusan dhimano wuxuu ku yiri dad, wuxuu yiri hadday i inkaarayaan, laakiin waxaan tusi doonaa in markii aan dhinto kadib inay ii duceeyaan oo yidhaahdeen wallaahi waa kudka guur qanjag u guur oo balaayaba noo timid inay yidhaahdeen. Canugii asagoo raacaya taladii aabbihii iyo wuxuu amar ku bixiyey guryihii oo dhan in la dumiyo. Dadkii deganaa oo guryo la'aan meeshii ay qabatay degaan maxay ahayto barakacay runtii, yaa waxay bilaabeen inkaar inay ku xooraan isagay ku tuuraan, iyagoo u ducaynaya kii hore. Haddii aad fiiriso marka waxay noqonaysaa weli waa diintii iyo anshaxi iyo wixii oo dhan ay ku salaysantahay, oo macnaheedu ay noqonayso innaa wajadnaa aaba'anaa inaynan kuu soconayn.
Oo ay tahay runtii walaa taziru waasiratun wisra ukhra, mas-uuliyaddii hadaayata aan ka hadlayay, tii adigu kaaga aadaneed Rabbigaa iyo tii naftaada ahayd iyo tii uunka kale ahayd yay iyaduna dib ugu noqonaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marka sheeko gaaban oo maxay ahayto in uu qoray nin la yidhaahdo, Allah u naxariista, hadda waa dhintay, Tayib Saalex oo Suudaaniis ahaa. Tayib Saalex intiisa badan runtii beri hore toddobaatameeyadii iyo meelahaasaan filaya kolley wuxuu madax ka ahaa qaybta af Carabiga ee BBC da. Kadibna jaamacadda Jaamacatul Caraba wuxuu ka ahaa meel dhaqanka iyo oo Alesco meesha la yidhaahdo uu haystay. Kadibna Dooxa Qatar uu ka shaqayn jiray. Wuxuu qoray sheeko runtii anigu aan ka yaabay oo yani ciddii doonaysa, khaasatan qolooyinkiinan Suudaan iyo maadaama Suudaan ay aad noogu dhowdahay, yani buugaag wixii uu qoroo dhan yaa waxa lagu soo ururiyey acmaashiisii oo dhan buuggaasi wixii uu qoro oo dhan. Laakiin sheekada aan rabo in aan wax yar ka sheego yaa waxay tahay Yowm Mubaarak calaa Shaati Um Baab. Waa sheeko gaaban, waa sheekadii ugu dambaysa uu qoro inta uusan dhiman. Cajaa'ibka Ilaahay, sheekadaasu marka welina lama tarjumin, waa tii hadaayata aan lahaa. Sheekadu marka waxay ka hadlaysaa waa nin iyo qof ruux dumara oo aan hore u guursan, isaguna waa 50 jir, iyaduna waa afartameeyo. Waxa laysku arkay magaaladii Madiina, halkaasaa laysku bartay, reerkooy laysula tegey, reerkii waa laysguursaday. Canugta marka dhalan doonta Rabaab yaa habeenkaa maxay hayto in uurka gashay oo islaantu ay uurka ku qaaday. Sheekadaa marka waxay tahay canugtu waxyaabo badan oo ilmuhu aysan ogeyn ayay ogtahay, waxyaabo waalidku aysan ogeyn ayay ogtahay oo cajaa'iba. Iyadii marka iyo iyadoo 9 jir ah iyay waxay soo aadayaan Khaliijka dhinaciisa kaleeto, oo iyagoo meesha jooga yaa waxa la leeyahay gabadhaa waxay gelaysaa inay dabaalato badda. Odaygu wuxuu u qaatay in ay qaraqday, oy maxay hayto ay baddu qaaday. Waxay leedahay yani waxyaabaha cajiibka ah oo weliba waxaan ka tegey labada waalid awal waxay ahayd waa fulaan iyo fulaanay iska ahaayeen. Waxaa loogu magac daray magaca gabadha Rabaab, oo la leeyahay Abrabaab iyo Um Rabaab. Gabadhu marka waxay ka hadlaysaa dhaqan tegey. Hadda ogow, waxay uurka ku gashay magaalada Madiina, waxay maxay ahayto ay ku soo barbaartay halkaas ilaa iyo xad. Aqoonteeda marka waa aqoon ka sarraysa dadka ilmaha iyo dadka waaweyn. Maxay noqotay marka? Odagii oo soo badbaadiya, laakiin odagii laftiisaa baddi ay qaadaysaa, kadibna waa ka soo baxaya oo ma dhimanayo. Markaasuu wuxuu leeyahay islaantaa waxay leedahay uu qabay yaa waxay leedahay waxaan u qaadanay in aad haddii Alla kuu roon yahay aad iska tagtay oo aad dhimatay. Markaasay leedahay ibtacadta cannaa jiddan khashaynaa anlaa tarjac. Cunugtiyaa marka waxay leedahay bala kaan laabudda an yacuud, inuu soo noqdo waa ku khasbanaa. Sababtu maxay tahay? Nidaa'unaa yajii min masdar aakhar fi zamaanin aakhar.
Waajib saaranay ahayd. Hadda ogow, hadaayata waataan lahaa, waa waajib Rabbigaa iyo adiga ah, waajib adiga naftaada maxay ahayto ku saaran iyo kii uumiya weliba waa ilmihii canugiis canugtiisii iyo maxay ahayto in xaaskiisii. Markaasuu soo noqonaya. Waxaan is iri sheekada oo aan runtii wax ka qoray hadda ka hor oo la daabacay, runtii markaan ka yaabay yaa waxaan is iri waxaad fiirinaysaa adduunyada waxa muhiim ah waxaan kalendaarka la yiraahdo, kalendarka inta badan adduunka maanta waa kan maxay hayto masiixiga oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam marka uu dhashay kadib waa tan qof kasta looga qabtay, liannu haymaniyadii qarbiga yaa ku xukumaysa oo adduunyada qabsatay. Laakiin kalendaarku macno weynuu leeyahay oo waxaad fiirinaysaa tayna laftayna hijriyada ah iyo muhiimadda ay leedahay oo yani kalendaarku leeyahay. Wixii markaa ka horreeya waa casri jaahiliya. Masiixigu maxay ahayto wixii intaa ka horreeyey waa maxay ahayto BC waa tan la yiraahdo, oo macnihii marka ay noqonayso in xalay dhalay oo kale aad noqotay oo markaas aad la baadsayso, la bilaabanayso. Waxaan is iri sheekadaanu Dayib Saalex, nasiib daro ma hayno asagii in su'aalaad la weydiiyo, laakiin isagoo 80 iyo xoogaha u qoro sheekada. Waxaan is iri markuu arkay tiiha ummaddaanu ay ku jirto, islaamka iyo carabta iyo kulli, anshax xumida ummaddan soo food saartay markuu arkay, liannu waxaa sheekada ku jira geel dukanaya, runtii salaadaya, intaa markuu arkay iyo wuxuu is yiri waxa keliya tiihan looga bixi karo oo tayhanka ah, isagoo weliba fiirinaya mashaakilaadka globalizationka la yiraahdo ama cawmalada, cawlama iyo globalizationka dhibaatooyinka ay keeni karaan, isagoo fiirinaya iyo wuxuu is yiri waxaa muhiim noqonaysa haddii la rabo in laga baxo dhibaatadan iyo tiiha aad ku jirto inaad dib ugu noqon karto kalendaarkii maxay ahayto islaamku lahaa iyo qiyamkii islaamku lahaa. Isku soo xooraani marka waxaan u socdo oo aan ku soo koobaya, waxa muhiim ah marka aad wax qorayso horta inaad dhug u leedahay dadkaaga, anshaxooda, qiyamkooda, waxa iyagu ay aaminsan yihiin, oo ay khasab kugu tahay runtii in aad ama wax ku kordhiso ama aad ka aamusto, oo macnaheedu ay noqonayso qolooyinkan Tigrayga ahi oo dega luqadan Tigrayga ah looga hadlo gobolkan Tigray la yidhaaho Etoobiya, Maqale iyo eriyadeeda iyo qayb ka mida Eritrea looga hadlo, waa Tigrinya yaa u badan xagga, laakiin inta Tigraygu waxay yidhaahdeen, waxay leeyihiin maahmaah. Maahmaahdaasaan kusoo koobaya marka aan kusoo gebagabeynaya. Waxay yidhaahdaan bahalkan xoonka waa taqaanin, xuunka, bahalka qaniina sida shinnidoo kale, shinnidu u ega laakiin shinni maaha, oo ama haddii afmaay aad ku hadli karto uu yahay hoonki uu noqonayo. Marka xoonkaasu xuunka ah yo waxay leeyihiin, xuunow, haddii aadan malab dhali karin, walba axsaan ii sameeyo, hay qaniini. Anshaxuna waa kaasaa marka, oo ha noqon sidii xoonkaasi iyo xuunka iyo huunka oo anshaxumidooda ay tahay iyagoona waxba kugu kordhinay inay haddana dhibaato kugu sii daraan. Halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waana waataan lahaayoo runtii cilmigu wuxuu ku jiraa marka la wada hadlo oo dialogue iyo fursadaasu ay furanto yaa wax badan kasoo dhex baxayaan, oo aan hubo weliba dad badan oo idinka mid ah oo si kasii qurux badan ama miitaalla ka qurux badan keeni kara inay idinku jiraan.